سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 74aad ee Suurat Nisaa ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay aayaadkii ku saabsanaa xagga dagaalka. Ilaahay wuxuuna soo faray subxaanahu wa tacaala digtoonida cadowga aan ka digtoonnahay, iyo in loo baxaa kooxa kooxa loogu baxaa markii arrintu kooxa kooxa ay ku filan yihiin, ama dhammaanba loo baxaa markay arrintu in dhammaan la baxa ay keenayso. Waxaana loo soo sheegay markaas in ay jiraan had iyo jeer kuwo qalbiga ka buka ee munaafiqiin ah oo aan doonaynin dagaalka iyo dhibabkiisa in la gala aan doonaynina, munaafiqiin ah oo markaa ayagu is-cuslaynhaya, dadkana cuslaynhaya oo wax si gelinhaya. Kuwaa dabeecadoodana waxbaana looga soo sheegay in ay ku farxaan dadka dhibkiisa haddii dhib meesha uu ka dhaco, oo markaay yidhaahdaan markaanu annagu harnay waa ku ficnayn oo Ilaahay baa noo nicmeeyey odhanhayaan. Markii lib la gaarana way qoomamoodaan oo haridii bay ka qoomamoodaanoo waxay yidhahdaan alla maxaan meeshaas goobjoog u ahaan weynay si aan libtaa wax uga gaarno. Kaa waa naloo soo sheegay. Markii taa naloo soo sheegay ayaa halkaana tirtirsiis kaleeta ee dagaalkii laysku tirtirsiinhayo ayaa naloogu sheegahaya, ayadoo waxyaalka wujuubkiisa adkaynhayana naloo dabadhigi doono. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falyuqaatil ha dagaalameen, fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa ha ku dagaalameen, alladiina kuwii yashruuna gadayaan alxayaata xayaatadan addunyaa ee liidata ama sokaysa, bil aakhirati aakhara ku gadanayaan, kuwa ha dagaalameen fii sabiilillahi Ilaahay jidkiisa ha ku dagaalameen. Kuwa xayaatadan adduunyada ah siday tahay iyo dhabnimadeedu waxay tahay garanayaan, garanayaan inay tahay meel aan lagu baaqi ahaanaynin, raaxadeeda iyo nicmadeeda iyo hooskeeda inaan lagu baaqi ahaanaynin iyo layrteeda garanayaan, ee garanayaan meesha lagu dambaynhaya aakhara inay tahay, aakharana waxa jannada iyo ridaha Ilaahay lagu helo ay ugu weyn yihiin jihaadka iyo xaqa difaaciisa garanayaan. Kuwa ha gateeno xayaatadan adduunyada ah, ha gateeno oo ha ku iibsadeen aakharo ridaheeda iyo thawaabta Ilaahay wixii gaarsiinhaya ha ku iibsadeen. Falyuqaatil fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ha ku dagaalameen, xaqa koryeelidiisa, dulmiga iyo cadowga gardarradiisa celinteeda ha ku dagaalameen. Kuwa xayaatadan noloshan adduunyada ah ee liidata laga fiican yahay, yaraanta badan, noloshii dhabta ahayd ka sokeeya, kuwa gadanayaan bil aakhirati aakhira ku gadanhayaan, oo yashruunadan bimacnaa yabiicuuna, sidaas ayaa lagu fasiraa. Waman yuqaatilkii dagaalama fii sabiiliillaah Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, oo fa yuqtal la dilo, aw amase yaqlib adkaado asagoo qaalib noqda, fa sawfa mar dambe nu'tiihi waan siin doonaa ajran ajir baan siin doonaa cadiiman oo weyn. Qofkii ku dagaalama Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, Xaqa koryeelidiisa ku dagaalama, xaqu codkiisu inuu sar maro ku dagaalama, baadilka codkiisu inuu hoos maro ku dagaalama, xaqa xoojintiisa sidaas ugu dagaalama oo markaas lagu dilo amase aan la dilina asagu libtii hela ee qaalib noqda. Labada jeer miday ahaataba waxaan siinaynaa ajir ayaan siinaynaa oo cadiim ah. Waman yuqaatil, kii dagaalama, fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa ku dagaalama, fa yuqtal, la dilo, aw yaqlib, qaalib noqda, fa sawfa nu'tiihi, waan siinaynaa, ajran, ajir, cadiiman oo weyn. Haddaba qofka dagaalamahaya xaqa difaaciisa, cadowga sidaa ula dagaalamahaya, qalbigiisa laba midkood wax aan ahayn inuu geliyo uma bannaana: inuu ku dhinto goobtaas oo lagu dilo iyo inuu adkaado. Wax u dhexeeya inuu ku fikro meesha ku jira ma ay jirto. Labadaasa aayaddu noo sheegaysaa. Labadaasna waxaa la yidhaahdaa axadulxusnayeyn, laba wan wanaagsan midood ayaa la yidhaahdaa. Labadaasoo ah inuu shahiidnimo ku dhinto oo Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa uu siiyo, inuu adkaado oo lib iyo guul uu soo hoyiyo. Labadaasi aayaddaanuna ishaaraysaa: fa yuqtal, la dilo, aw yaqlib, ama qaalib noqdo, adkaada. Fa sawfa, mar dambe, nu'tiihi, waan siinaynaa, ajran, ajir baan siinaynaa, cadiiman oo weyn. Wamaa lakum, maxaa xaalkiinu yahay, laa tuqaatiluuna, idan dagaalamaynin, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa idan ku dagaalamaynin, waalmustadcafiina, wa fii sabiili lmustadcafiina, mustadcafiinta jidkooda idan ku dagaalamaynin oo fakintooda, min arijaali rag ah, waannisaa'i haweena, walwildaani caruur ah, cadowga in laga sii daayo oo gacantiisa laga saaro idan ku dagaalamaynin, maxaa xaalkiinu yahay? Ayadoo dagaalka wixii keenahayay lahayo, wujuubkiisa wixii adkaynhayay lahayo, oo ah xaqii in la difaaco iyo dadka cadowgu uu taag daraysanhayay, xaasaska ah, caruurta ah, haweenka ah, duqowda ah, dadka kaleetoo fursad aan u helin inay cadowga muxuuha ka soo horjeestaan ah, kuwaas dartooda idan u dagaalamaynin, maxay tahay xaalkiinu? Haddaba waxay halkan noo tilmaamaysaa waxyaalka dagaalka wujuub ka dhigahaya, wujuubkiisa weliba sii adkaynhaya. Laba xaalo ayaa loo kala saaray: xaqa koryeelidiisa iyo dadka ducafada ee mu'miniinta ah cadowga kasii deyntiisa isticmaarsanhaya laga xoreeyo. Markaasaa Ilaahay leeyahay, ayadoo isagoo nagu tirtirsiinhaya wujuubka adeygiisana na tusaalaynhaya: maxaa xaalkiinu yahay? Maxaa idinka reebaya inaad dagaalantaan jidka Ilaahay, aad ku dagaalantaan xaqa koryeelidiisa, aad u dagaalantaan iyo xoojintiisa, baadilka ka hortagiisa iyo jebintiisa aad ku dagaalantaan? Maxaa idinka reebaya? Macnaha ma jiraan weye wax idinka reebaya, cudur idinka reebaya ma jiro. Walmustadcafiina, iyo kuwa la daciifsanhayo, la taag daraysanhayo, la isticmaarsanhayo, la gumaysanhayo, oo min arijaali ragga ah, wannisaa'i haweenka ah, walwildaani caruurta ah, oo ayagu taag aan haynin oo markaa halkaas cadowgu ku isticmaarsanhayo, kuwaas ka fakinta isticmaarka iyo xornimo saad u gaarsiin lahaydeen idan ugu dagaalamaynin, maxaa idinka reebaya? Wax idinka reebaya ma jiraan. Kuwaasaa marka tilmaamana laga siinhaya, kuwaas la daciifsanhayo, cadowga gumaysanhayo, rag iyo haween iyo caruurba leh. Alladiina, kuwaasoo, yaquuluuna, odhanhaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, akhrijnaa, na bixi, min haadihi tan, alqaryati ee qaryada ah, addaalimi ahluhaa, ehelkoodu ay dulmi faleen, rabbiyow naga saar, wajcal yeel, lanaa annaga, min ladunka agtaada, weliyan kuu weli aho umuuraha iyaga tawaliya noo yeel, wajcal yeeloo, lanaa annaga, min ladunka agtaada, nasiiran mid gargaarana agtaada nooga yeel, odhanayaan. Haddaba waxaa la wariyey Ibnu Cabbaas inuu yiri: waxaan ka mid ahaa anigii hooyadayba kuwaas haweenka iyo caruurta la gumaysanhayo, la daciifsanhaya ayaan ka mid ahay. Ayaddu waxaa soo gelahaya ama ay tilmaamayso waqti kasta ha ahaadeena kuwii tilmaamaha laga helo. Waqtiga ayaga kuwii sidaas loo daciifsanayay ha ahaadeen kuwii Maka joogay ee hijrada ay soo hajiraan, Madiine usoo hajiraan, taag aan u helin. Markaas carabtii reer Maka ee gaalada ahayd ay gumaysanayeen, ay dhibayeen, rafaadinhayeen, ha soo galeen, hase yeeshee waqti kasta joogto weeyaan. Waxaa ku rumoobahaya oo soo galayo si cad ugu rumoobahaya.
Gobonimo doonka maanta dagaalamahaya, u dagaalamahaya walaalahood in ay ka saaraan gumaysiga iyo cadowga gacantiisa, inay ka saaraan dadkaas rag iyo haween iyo caruurba leh oo cadowga gumaysanhayo, dullaynhayo, nafta ka xanuunsanhaya, Rabbi baryahaya, odhanhaya Rabbigood ayagoo u tadarucahaya: Rabbiyow naga saar qaryada tan ehelkeeda uu dulmi falay. Rabbiyow noo yeel agtaada weli, nooga yeel ku weli ahoo noo gargaara, ku libna siiya, ku umuurahayaga tawaliyoo maamula, oo sidaan lib ku heli lahayn noo dabara oo noo maamula. Wajcal yeeloo lanaa annaga min ladunka agtaada nasiiran, mid gargaara nooga yeel. Gobonimo doonka iyo inta walaalahood oo ayidayo garab taagan ayaa ku rumoobahaya kuwii weliga u ahaan lahaa, kuwii nasiirka u ahaan lahaa ee u gargaari lahaa, kuwaasay ku rumoobahaya. Kuwa lagu tirtirsiinhayo oo la leeyahay maxaa idinka reebaya, ayadoo taasu ay jirto xaqii inaad koryeelidiisa u dagaalantaan, dadka la taag daraysanhaya ee rag iyo haween iyo caruurba leh cadowga gacantiisa inaad ka bixisaan darteed aada u dagaalantaan, maxaa idinka reebaya? Kuwaas oo xanuunsanhayo, nafta uu ka xanuunsanaya cadowga dhibkiisa iyo rafaadka uu soo gaarsiiyey darteed, oo markaas wasiilo kale iyo dariiq kaleeta inta waayeen Ilaahay u gacmo dhiganhayo, odhanhayaan: Rabbiyow naga saar qaryada tan ehelkeeda uu dulmi falay. Rabbiyow agtaada nooga yeel mid weli ahoo umuurahayaga tawaliyo isku dubarida. Rabbiyow agtaada mid gargaara naga sii. Aladiina kuwaasoo aamanuu, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisay ku dagaalamayaan. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeen, yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili daaquut, shaydaanka jidkiisa ayay ku dagaalamayaan. Markii taasna lagu soo tirtirsiiyey dagaalkii xaqa koryeelidiisiiyo dadka la gumaysanhayo oo mu'miniinta ah oo Rabbi baryahayaan, xanuunka isticmaalka uu gaarsiiyey, xoreyntooda aan u dagaalano, markiina lagu soo tirtirsiiyey ayaa halkaana waxna loogu caddaynhayaa ulajoodada mu'miniinta ay u dagaalamaan iyo kaafiriinta ulajoodada iyo dariiqa ay ku soo dagaalamayaan sida ay kale yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuwa Alla rumeeyeen, rasuulkiisa rumeeyeen, xaqa rumeeyeen way dagaalamayaan fii sabiiliillah, Ilaahay jidkiisa ayay ku dagaalamayaan. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeen, yuqaatiluuna fii sabiili daaquut, shaydaan jidkiisa iyaguna ku dagaalamayaan. Kuwa kufriyeen jidka ay ku dagaalamayaan, waxa ay difaacayaan shaydaan jidkii weeyaan, shaydaan dariiqiisay ku soo dagaalamayaan. Marka dadkii mu'miniinta ahaa ee xaqa xoojintiisa ku dagaalamayeen, dadka la daciifsanhayo, la gumaysanayo, xornimo say u gaarsiin lahaayeen ku dagaalamayaan, waxay ku dagaalamayaan jidka Ilaah. Kuwa ka soo horjoodana shaydaan jidkiisa ayay ku dagaalamayaan. Marka mu'miniinta yaa weli u ah? Allaha jidkiisa ay ku dagaalamayaan baa weli u ah. Kaafiriintiina yaa weli u ah? Shaydaanka jidkiisa ay ku dagaalamayaan baa weli u ah. Labadaa weli maya isoo dhigmi karayaan? Maya. Faqaatiluu awliyaa ashaydaan, shaydaanka owliyadiisa la dagaalama. Shaydaanka kuwa owliyada u ah waa kuwa jidkiisa ku dagaalamaya, gaalada kuwaa la dagaalama. Ina kayda shaydaani, shaydaanka xiiladiisa iyo makrifalkiisu, kaana wuxuu ahaaday daciifan ku taag darani. Shaydaanka kaydkiisa, makrifalkiisa u makrifalahayo dadka mu'miniinta ah, xaqa ka soo horjoodkiisa uu ku dadaalahayo, kuwa owliyada asagoo la xiriiree kaafiriinta in ay lib helaan ku dadaalahaya, u samaynhaya waswaaska iyo makrifalka iyo waxaasoo dhan u samaynhaya, kaydkiisaas, xiiladiisaas, makrifalkiisaas kolkii la garab dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala libsiinta uu libsiinhayo, u nusraynta u nusraynayo, u gargaaridda u gargaarayo dadka jidkiisa ku dagaalamaya, waxa isu dhigma ma. Marka shaydaanku makrifalkiisa iyo xiilooyinkiisu waa tu daciif ah, Ilaahay leeyihi, tu daciif ahoo taag daran weeyaan. Ee markaa la dagaalama shaydaanka kuwa la xiriira ee jidkiisa ku soo socda, kuwaa la dagaalama. Shaydaanku kaydkiisa iyo makrifalkiisa iyo xiilooyinkiisu wuxuu ahaaday ku daciif ahoo taag darani. Haddaba qofka mu'minkaa xooggiisu wuxuu ku tirsan yahay xoogga Ilaahay, marna inuu niyad jabo daciifaba ma aha. Dhibkii gaarana thawaab baa loo qoraya, dhimasho hadday u xasishana jannaa horey laga gelinhaya, kol walba thawaab buu helayaa. Haddii xataa uu dhaawacmo thawaab baa Ilaahay u qoraya.
Hadduu lib helo, dhibkii gaaray thawaab baa Ilaahay ka siinaya. Hadduu dhinto, janno iyo rido Ilaahay buu Ilaahay siinaya. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.